Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay Daahir Shiine Maxamed, kaas oo loo magacaabay wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa isku beddelay wasiiradii wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo sidoo kale tan deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Marwe Khadiijo Almaqsuumi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa xilkaas hore u hayay. Haatan Bashiir Goobe waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wareegtadan waxa uu ku magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha, kaas oo loo magacaabay Cismaan Axmed Macow. Deeq Macalin Jakey, SAAB TV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.